Darsigu waa darsi kooban, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan man ana aw ilhuwiya. Huwiyadu waa kelima ay culammadu yidhahdaan min damiiri huwa buu ka yimi. Waa wax tilmaamaya qofnimadaada ama shaksiyadaada. Waa waxa afafka kale lagu tilmaamaa identity, af Soomaaligana aqoonsi baa la yidhahdaa. Aqoonsigaaga keen baa qofka la yidhahda si loo weydiiyo identitygiisa. Aqoonsiga shaksiga ahi muxuu sheegaa? Inta badan aqoonsiga waxaa ku qoran dhalashadaada, magacaaga, mararka qaarkood meeshaad degan tahay, nationalitygaaga. Kuwaasna waxa ay tilmaamaan goortaad dhalatay, identitygaaga. Macnaheedu waxa weeyaan waa baadisooc. Soomaaliya haddaynu dib u noqono rasmiga, reer miyigu sumad buu lahaa, soo maha? Cid waliba sumad iyo sawrac bay xoolu lahaayeen lagu garto, cid waliba ay xoolaheeda ku raacato. Dadka xataa isku sumadda ah ee jilibka hoose ah baadisooc bay sii kala lahaayeen, wax yaroo gaar oo jilibka hoose usii gaara oo calaamadoo lagu dhigo. Soo duuduub, identity waxa weeyaan waa sumadaada shaksiga marka koowaad, adiga iyo qofnimadaada. Maxaad inta kale kaga soocanta? Sidee baa adiga lagu gaar yeeli karaa? Gaarnimadaada maxaa tilmaami karaa? Si weliba gaarnimadaada ay u tilmaamaan waxay saaraan maxay? Identityada waxaa ku yaalla fingerprint, suul baa lagu saaraa ama sawirka indhaha iminka baasaboorada iyo waxaa la geliyaa. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan inaad noqoto qof gaara oo inta kale laga soco. Waa markaad qof tahay. Markaad mujtamac ama bulsho tahayna, baadisooc baad leedahay, waxaad gaar ku tahay oo bulsho kastoo dunida ku nooli bulshada kale kaga gedisantay, oo bulsho waliba ilaaliso oo ay heegan ugu jirto sida ay u ilaalin lahayd. Haddaba qofka muslimka ee Soomaaliyeed maxaa u baadisooca? Inta ugu badanle waxay yidhaahdaan baadisooca bini aadamku uu wax ku ilaashado afar baa ugu badan bay yidhahdaan. Mid waxay yidhahdaan waxa weeyaan addiin aw alcaqaa'id wamaa yatacallaqu bih, caqiidada iyo diinta iyo wixii ku saabsan oo dadku ummaddaasi ay aaminsantay. Ka labaad waxay yidhahdaan waa alluga, afka dadku leeyahay. Ka saddexaad waxay yidhahdaan waa taariikh, altaariikh almushtarak lilumma, hiddaha iyo dhaqanka iyo taariikhda ay ummaddaasi wada leedahay. Ka afraad ee u dambeeya waxay yidhahdaan waa albuqca alardiya, almakaan, meel. Dowlad waliba meel bay degantay. South Africa hadda joogtaa in baa xadaysan la yidhahdo South Africa. Haddaba waxay isweydiinta le, innaga maxay tahay huwiyadeenu marka koowaad? Reer Nebi Aadamna oo dhamo isku huwiya. Marka koowaad waa ilmo Nebi Aadam, inta aadamnimada ka dhacda mooyaane, xagga xayawaanka qabata mooyaane, inta kale waxay ku kala soocan tahay markaas dadka barhba waxbay ka dhigteen waxay dadka kale kaga soocan yihiin. Dadka barhba midabka ka dhigtay oo superiority waa ka midabkiisa, annaguna caddaan baana, iyaguna colored people baa tiri ama madow baa tiri ama caynkaasaa tiri. Wuxuu dadka kaga soocmayo ka dhigay midabka uu leeyahay. Marka idinku ma nin madow baa tihi? Su'aasha waa taas. Dadkaba waxaynu kaga soocannay inaynu black people nahay, dadka madow inaynu ku abtirsanno ka mid nahay. Maya, islaamnimadu wax kalay dadka ku kala socdaa. Waxa koowaad ee dadka lagu kala socaa waxa weeyaan alcaqiida, maxaad aaminsantahay. Wax la dooran karaa dadka lagu kala soocaa. Lama doorto sidaad u ekaanayso. Nin doortay miyaad leenahay siduu u ekaanayo? Saama ku dhalatay, Ilaah baa reer hebel kaa dhaliyey, cid waliba meel bay ku dhalatay, lama doorto. Dadka laguma kala sooco markaa xagu ka dhashay, ee waxaa lagu kala soocaa kow wuxuu rumaysay, alcaqaa'id baa lagu kala soocaa. Islaamku wuxuu ku kala soocaa markaa dadka kaafirun waa muslim. Kaafirka iyo muslimkuna mid walba herarkiibu markaa leeyahay, oo muslimku dee mid mutaqi iyo mid faasiqa iyo mid walba waa leeyahay, laakiin alasl Huwa alislaam. Ilahay wuxuu leeyay kitaabkaba waxaan idinku soo diray, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila nuur, dadka inaad madowga ka saarto oo mugdiyada caqaa'idee haysta ka saartid oo iftiinka u saartid. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta keliya Alla aqbala waa islaamnimo. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diinka keliya Ilaahay raalli uu ka yahay inaynu haysano ee nicmada dhammayska tirani waa islaamnimada. Idan islaamnimadu waa shayga koowaad ee dadka kale inaga soca. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay sibqat Allah. Sibqadu fi luga rijigaa la yidhahaa, midabka. Sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa. Sida rijigu wax u kala sooco ayay diintu dadka u rinjiyeysaa ee wax kale uga socda. Yacni diinku waa caqaa'id madaxa dega, qalbiga dega, waa madaahir korka ka muuqda, waa dhaqan iyo suluug qofku uu makhluuqaadka kale la yeesho, waa cibaadaad iyo suluugku rabbigii la yeesho. Idan qof walba diintu rumaysanyay rinjigeeda marsan. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamay sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa baa Ilahay. Waa midabayntii Ilaahay, rinjigii Rabbi idin mariyey. Waman axsanu, Ilahay yaa ka rinji fiican baa la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, qofka mu'minkii markaa wuxuu arkaa diinkii dunida ugu koreeyey ee ugu qurux badnaa ee ugu saxsanaa inuu haysto. Wuxuu u arkaa alcaalamu kullu inuu ustaadkoodii yahay, addunya kullaha isku soo dar, islaamka qura saxa, wamaa cadaahu baatil weeyaan. Saasi daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, linnaasi jamca. Waxaad tihiin khayra umma, dadka ugu khayr badan ee aadanaha loo soo saaray. Waxaynu unahay dadka ugu khayr badan ee aadanaha loo soo saaray. Diinka kan baa ka dhigay, diintan baa ka dhigtay. Waa wuxuu ku faanayo: walilahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin walakina almunaafiqiina laa yaclamuun baa Ilaahay. Sharaf iyo maamuus waxaa iska leh Alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacday. Munaafiq iyo wax magaratadu se ma oga baa Ilaahay, garan maaya, cizada iyo sharaftidaasi u muuqan mayso. Haddaba islaamnimada aynu leenahay waa ku soconay, maxay tilmaamaysaa? Ma sheegashaa mise waa caqaa'id iyo madaahir iyo suluukiyaad iyo dhaqan qofka ka muuqda? Islaamnimadu waa alistislaamu lilah, waa qofkoo isdhiibay, waa qofkoo Nabi Maxamed Ilahay muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilahay ku yidhi Nabi Maxamed: qul ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo cibaadaadkaygiyo alla barigayga, wa nusuki, gowracayga, wa maxyaaya wa mamaatii, geeridayda iyo noloshayda, lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay baa ka amar qaadanaya wax walba, geeri iyo nololba Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ka amar qaadanaya, jidkiisaa haynaya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirt. Cidna Ilaahay ku lamaanayn maayo, saas baana lay faray, wa ana awalu lmuslimiin. Cidda isdhiibaysa ugu horeysana anaa ugu horeeya. Taasi waxay tilmaamaysaa, ayuha alaxiba, identityga koowaad aynu aadanaha. Hadduu identitygaasi kaa lumo, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waa dacfun fi shaksiya, waa liidasho.
Identitygaasi markuu yahay waxaaga koowaad, wuxuu xadeeyaa man tuwaali, alwalaa walbaraa, waman tatabara canhu. Yaad sokeeye kuu ah, yaad xidhiidhinaysaa, yaa kuu dhow, yaan sokeeye kuu ahayn. Waxaa sokeeye kuwa identityga kula wadaaga kullu man aamana billahi wa rasuulih, qof kastoo Alle iyo rasuul rumeeyey oo qibladaasi u jeestay ayaa kuu ah identityga, dadkaasaa wada wadaagtaa. Waman cadaahum, kuwa waxaan ahayna waa ka identity santi. Ilaahay iyo inta raacday baa toltiin iyo qaraabo, waa isku kooxtiin. Aadanuhu wuxuu ku kala raalli noqdaa waxa uu rumaysan yahay. Qof waliba cidda uu la afkaar iyo dhaqan iyo aragti yahay buu ku dhowaadaa. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa inay booska macraka ka jirto identityga koowaad, inuu loolan ka jiro, cid waliba jeceshay ciddeeda inay iyadu kusoo biiriso. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacd lafasadat ilard. Dadku haddaanay isriixaynin, oo waa maxay, haddaan cid waliba xaqu haddaan loo diriraynin oo baatilka la joojinaynin, dhulkuma waa fasahaadi lahaa baa Ilaahay. Waxaa Ilaahay noo tilmaamaya: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yaruduukum iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim low yaruduunakum. Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu kitaabka qaar ka midii waxay jecel yihiin, oo weliba kathiira, inay idinka weeciyaan iimaankiina dabadeed, gaalnimo inay idin weeciyaan. Waayo, xasadan min cindi anfusihim baa Ilahay, xasidnimo daraaddeed. Yani loolan iyo dagaal ba idinku haynaya. Ilahay wuxuu tilmaamaya: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raalli noqon maayaan Yuhuud iyo Nasaara ilaa iyo aad ka raacda baa Ilaahay yidhi milladooda, diinkooda ilaa aad raacda mooyaane raalli kaa noqon maayaan. Ansaafu xuluul ma jirta baa Ilaahay leeyahy, meel dhexa kama doonaya, waa inay jidkooda idin mariyaan. Haddaba ka muslimiin ahaan, alwaajibu calaykum almuxaafada calaa diinikum, inaad diintiina ilaalisaan oo xifdidaan, inaad caqaa'idiina xoojisaan, inaad garataan aglaa mabda' fi lcaalam, inaad haysataan mabda' uu soo dejiyey Raxmaan raxiim, khaaliqu samaawaati walard, callaama alguyuub, Ilaah wax walba og, Ilaah caliima oo khabiira oo xakiima. Soo saa kama rumaysnin Ilaahay inuu caliim yahay oo aqoon badan yahay, khabiir yahay oo wax walba gun og yahay, xakiim yahay oo xikmad badan yahay, Raxmaan raxiim iyo naxariis badan yahay? Saasaynu ka rumaysanay. Laa budda an yatasifa mabda'uhu bihadihi sifaat. Mabda'iisuna waa mabda' sifaatkaasi ku salaysan, waa mabda' ka soo baxay can cilmin wa khibratin wa raxmatin wa lutfin wa xikma. Waa mabda' wax kasta oo uu aadanuhu u baahan yahay uu ka helayo. Marka waxaynu u baahannahay athiqa, kalsooni inaad qabtid, inaad ku kalsoonaatid diinkaaga, inaad ku kalsoonaatid identitygaaga. Dadka marka shakhsiyaadkoodu daciifaan ee iimaankiisu uu daciifo, waxyaabaha ka muuqda waxaa ka mid a, wuxuu axad alculamaa, Malik ibnu Nabi la odhan jiray, u bixiyey qaabiliyat listicmaal. Dadka lama gumaysta buu yidhi haddaana iyagu gumaysiga u sallaxnayn. Soomaalidu maxay dhahdaan? Miskiin baa miska la fuulale bay dhahdaan. Yani ninkii laga xoog baday baa la qoraa weeyaan. Waxa uu tilmaamayaa al aslu thaqaafaadka iyo mabaadi'da dunida taalla, cidda keedu daciifto ayuunbaa la tirtiraa. Dunidaynu maanta ku nool nahay cawlamat thaqaafa baa taala, dowladaha xoog batay, material ayay xoog bateen, maaha caqaa'id iyo dhaqan iyo akhlaaq, waa min axaqi naas, kuwa ugu liitay ka mid yihiin. Laakiin xagga lacagta iyo geeljiranimada adadayga bay ku xoog bateen.
Technologygooda iyo maalkooda kor maray, dunida kale inay ka xoog badan yihin bay arkeen. Dabeetana dunidii kale imbihaar baa ku dhacay, way la yaabeen. Markay arkeen in dadka kale qaabil lil isticmaal yahay, ayay waxay yidhaahdeen our values ayaa ah international ama universal values, kuwa yaga xuquuqda aadanuhu u baahan yahay, dhaqanka aadanuhu u baahan yahay, afkaarta aadanuhu u baahan yahay, wax walba bini aadamku u baahan yahay, waa mabaadi'dayada. Koodii bay markaa waxay ka dhigeen inuu noqdo qaanuun caalamiya. Koodiiba waxay ku faafiyeen bisilaaxi walquwa, waxay ku faafiyeen media iyo shaneemo iyo education iyo jaamacado iyo wixii la halmaala, waxay ku faafiyeen dhaqaale iyo ciddii ka hor timaada in la cuno qabateeyo ama la cidhiidhiyo, waxay ku faafiyeen xoog iyo muruq. Dunida kale markaa maanta intay isdhiibtay ayaa identity loss baa socda. Dad badan baa waxay luminayaan ay ku mudnaayeen, ku muuqdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: latatabicana sanana man kana qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac. Waxaad raaci doontaa dadkii idinka horreeyay waddooyinka ay mareen, taaka taakiyo dhudhudhudhun baa u raaci doontaa bayna, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu tilmaamay masale aada u cajiib ah oo hadday galaan buu nabigu yiri god masalugalay, god masacagalay waa ka dabagelaysaa. Maxaa mithaalka loogu xidhay god masacagalay? Se qofka bini aadamka miyuu god masacagalay galaa? Wax yar socanka maaha, meel qof gala miyuu yihi? Ma aha. Godka masacagalay meel loo xiisoodo la galaba dee maaha, waa meel yar cidhi iyo madow qurmuun waxba oo leh. Laakiin waxaa la tilmaamay god masalugalay hadday galaan, macnaheedu waa maxay? Wax hayru macquula, hayru mantiqiya, nolosha aan waxba ka taraynin hadday sameeyeen, bimujarad inay iyagu sameeyeen baa ka daba samayn doontaa. Soomaaliya markaad joogteen, ninka waalan maxaa calaamad u ahaa? Qofku inuu waalay maxay ugu garan jirta? Timo raamo leh, maryo dildilaacsan, waxaa markuu xidhan yahay waxaynu odhan jirnay kan waxba ka yarsi ah. Saas ay ahayd, soo maa? Hadda se muxuu yihi? Duu raamo qofku yeesho oo maryo dildilaacsan xidho oo shan maryood oo kala midaba midba dhan u guntanta isku xidho oo xadhka yaryar meelaha ku xidho iyo luqunta iyo dhagaa iyo meelaha daldaloshado, maxaa la odhanayaa? One of the stars, waa xidig xidigaha ka mida dee lagu dayo, xidiga heesa, xidiga kubadda cayaara, xidiga caynka. Maxaa xidig ka dhigay? Adaa jabay, adaa ninkii waa laa mooday inuu yahay in caqli badan ama raganimo ku jiro. Yani waa marka qofka bini aadamkaahi uu jabo, inferiority complex baa igu dhacay. Yani waa markaad liidnimadu kugu dhacdo, waa markaad wixii aad ku faanaysay ka baxdid, caqiidadii iyo muctaqadkii iyo faankii aad rumaysnayd rabu samaawaati waalarda inaad ku xidhan tahay, waa markaad ka baxdo. Ilahay nabigiisii wuxuu ku leeyahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Inta ambiyo gruuba Ilahay ka soo warramay, dhowr iyo toban nebi inta la isdaba dhigay fi suurati Alancaam, ayaa Ilahay wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadihi baa Ilaahay iyaga hanuunkooda maxay ku dayo. Aadanuhu xidigu leeyahy la yaqaano. Xidigaha aadamuhu waa kuwe? Waa kuwa Rabbi doortay, khaaliqii abuuray ciduu ka dhex doortay baa u xidigaa bini aadamka. Hormuudku waa sawa, waa rususha, waa saalixiintii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa dadkii jidkaa maray baa waa hormuud. Qofka mu'minkii markaa waxay ahayd inuu hormuudka bashariyada ku daydo, inaad isweydiiso asalaf asaalix waa kuwey? Waa nebiyadeenii, waa saxaabadii, waa dadka saalixiintii hore tegey, waa kuwaase hormood ku ah. Waxay ahayd qofka muslimkii inuu isweydiiyo Nebi Maxamed muxuu xidhan jiray calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisiisay u xaragoon jireen, maxay nolosha fiicnaan u yaqaan. Waxaasay ahayd inuu baaro oo uu noqdo cala alaqal Qad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana aw iswatun xasana, qiradada khilaaf ku dayasho fiican baa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy. Laakiin yuu ugu sugan yahay? Liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Qolada Alle iyo maalinta qiyaame agtooda ku weyn tahay, kuwaas buu Nebi Maxamed agtooda ku weyn yahay. Kuwaas baa u arkaya ku dayashadiisu inay qiimo samaynayso. Sida awgeed Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya inaynu dadka ka socno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Man tashabbaha biqawmin fa huwa e." Waayo, waxay yidhahdaan madaahirtu muctaqadaadkay tafsiirisaa inta badan. Waxa la rumaysay inta badan qofka korkiisa ka muuqata. Waxay kama qofku dee waxaad wanaagga u taqaano soo samaynaysa, waxaad xuma u taqaano mostly miyaad samaynaysa? Mathalan, miyuu jira Soomaaliya ninkaa waalan dee qof liito maankii beelay baynu haysan, qof yidhaahda war waan ku dayanaya? Miyaa aragteen qof yidhaahda anigo anigu maanta nin waalan baan soo ekaysiin oo dhowr maroo dildilaacsan baan qaadanaya, timahaan raamaysanaya, kama samaynaya? Waayo, waxaad arkaysa inuu kaa liito oo kaa hooseeyo. Laakiin maanta markuu marada soo dildilaacsan soo qaato, iyuu isu ekaysiinaya mid kaloo waalan, laakiin uu isagu u haysto inuu ka sarreeyo. Waayo, isagaa raba inuu noqdo maxay? Starska inuu ku daydo, xidigaha inuu ku daydo. Haddaba Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahy waa socma. "Laysa mina man tashabbaha bigayrina," buu Nabigu leeyahy. Nagama mid aha midka dad kale isu ekaysiiya. Midka dad kale isu ekaysiiya nagama mid aha. Isu ekaysiinta qaarkeed gaalnimay gaari kartaa, isu ekaysiinta qaarkeedna fisqay gaari kartaa, qaarkeedna waa iska akhlaaq xuma iyo waxaan loo baahnay. Mathalan, maanta haddaan dharka wadaadka boobka ahi ku khudbadeeyo soo xidho oo zinaarka soo xidho oo maxay sheegaysaa? Dee inaan kufriga jecelahay bay sheegaysaa, ilaa si kale looma xidhe. Waxaynu u baahanay markaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis wuxuu ku yihi: "Khaalifu lyahuuda wanasaara." Yahuud iyo Nasaara khilaafa. Oo maxay ku khilaafa? Kaba kuma tukadaan, kaba ku tukada buu Nabigu yiri. Oo khufri kuma tukadaan, khufri kuma tukadaan. Yahuud iyo Nasaare khilaafa. Oo maxay ku khilaafa? Ma xinaystaan, xinaysta buu yiri. Yahuud iyo Nasaare khilaafa. Oo maxay ku khilaafa? Yani intaasoo xadiis buu Nabigu wuxuu tilmaamayaa khilaafa. Oo maxaa loo khilaafaya? Identitygiina muujiyaa laleeyahy, inaad dad mabaadi iyo caqaa'id iyo wax rumaysan gaara tihiin qaata. Midna yayda ka qaldamin markaan identityga ka warramayo. Bini aadamku mid kuma kala socna, midna wuu ku kala socay. Aqoonta maadiga ah, technologygu, waa heritage aadamaha reer Nebi Aadam oo dhan. Waa wuxuu kala dhaxlay, qoloba qola ka dhaxshay, qoloba wax ku dartay, qoloba wax ku dartay, cid gaari male. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, kama muuqato muctaqadka. Tusaale ka fudud baan siiya, kaasaa garanaysaa. Xisaabta, qawaacidda xisaabta iskuulka lagu dhigo, miyaa kala taqaanin gaal iyo muslim wixii soo saaray? Maya, sheegi mayso. Matalan aljabra, aljabra nin muslima baa sameeyey. Aljabar buu bixiyey, kabninshiyo, waa kelmad Carabiga. Allogarithmka mathalan, allogarithmku waa Maxamed Alkhawaarzimi magaciisa, isaga logarithmka la yidhahdo. Dabeetana magaciisa intay kari waayeen ayay Alkhawaarzimi ee algorithmkani waa magaciisa iyo sida loo qalday, waa his name. Laakiin maanta adigu logarithm markaad aragto, waxay moodtaa xisaab la dhigto. Saxka maaha? Yani ma sheegayso, waayo iyadu riyaadiyaadku waa intaas equationkaas equationkan leegi. Waxaa lamida pure scienceska, qaacidada physicska in Yahuudi soo saaray iyo in Kristan soo saaray iyo in Muslim soo saaray, in taariikh alculuum lagu dhiga mooyaane garanaysa, waayo kuwaasi mabaadi'du kama muuqan. Amaa markay timaado theology, philosophy, politics, economics, arts, waxaas oo dhan markay timaado, cid walba muctaqadkeed baa ka muuqda. Axsaabta midigta iyo bidixda maxay yihiin? Waa liberalism iyo socialism, soo maha? Liberalism iyo socialism maxay yihiin? Waa muctaqadaat, waa afkaar la rumaysan yahay, caqiidadiisa ka dhex muuqanaysa.
Markaad dhaqaalo dhiganayso, xisaabta markaad dhiganayso, 10 theory ma soo baxaan. Markaad masale dhaqaala dhiganayso, 50 theory baa soo baxaya. Qolo waliba muctaqadkooda ku abuuran iyo siday bulshada waxay ka rumaysan yihiin ayaa ka dhex muuqanaya. Culumta artka la yidhaahdo o dhan waxaa ka dhex muuqda dadku wuxuu rumaysan yahay, sax iyo qalad waxay doontaa noqoto, laakiin pure scienceska kama dhex muuqdaan dadku waxay rumaysan yihiin. Waxaan uga dan leeyahay markaa lagu leeyahay ha ku dayanin iyo waa la kala soocmaya, scienceska caadigaa maaha ee waxaa lagu kala soocmaya wax allaaliya wixii caqiido, taariikh, luqo, wixii baabkaa gala ayaa in badan lagu kala soocmaa. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu naleeya, waxaad tidhahdaa: "Qul yaa ayuha alkaafiruun." Maxaa ku xiga? "Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna." Idan waxa weeyaan, wargaalow, ina kala sooca. Markay baabka caqiidiya diin timaado, idina waa tiina, anana waa taayada, waxba inagama dhexeeyaa baabka markaynu isugu nimaado. Waa "laa acbudu maa tacbuduun", baabkan ma wadaagno. Wax allaaliya wixii caqiide ku saabsan, wixii cibaado ku saabsan, wixii sharci ku saabsan, waxaa baababkaas oo dhan ku saabsan ma wadaagno weeyaan. Idina tiina haysata, lakum diinukum waliya diin. Idinkuna diintiina iyo dhaqankiina leeyahay, aniguna maxay? Diintayda iyo dhaqankaygaan leeyahay. Haddaba ayuha alaxiba, mar kasta oo dacfi caqiidi uu dhaco, caqiidada dadku ay khafiifto, Ilaahay aqoontay u leeyihin ay yaraato, Nebi Maxamed aqoontay u leeyihin ay yaraato, diinta aqoontay u leeyihin ay yaraato, aakhiro aqoontay u leeyihin ay yaraato, waxaa liita oo daciifa caqiidadooda. Dabeetana midhihii loo baahnaa ma dhasho. Markaasaa waxaa bilaabma inuu cid kale ku daydo ama cid kale u ekaado. Waxaa bilaabma identitygiisii tazaczuc inuu ku dhaco. Waxaa bilaabma inuu milmo. Milanka soo ma taqaanin? Maalinba inbaa mar qura fish wada odhan maysid, dee markaa waad gurdowdayna gaaloobaad, dee mar qura ka wada baxay. Laakiin qofka kale in yarin yar maalinba in baa kusii milmaysa. Laakiin waxaan idinka digayaa, sidii raha ha noqonin. Waxay yidhahdaan rahu isbeddelka marka qura abuu dareemaa bay yidhahdaan, laakiin isbeddelka aayar aayarkaa ma dareema bay sheegaan, wallahu aclam. Waxay yidhahdaan raha haddaad dheri ku rido oo biyaha ku kariso oo ku diirso, ma dareema bay yidhahdaan. Dabeetna uu iskaga jiraa, uu iska fadhiya bay yidhahdaan, si kolbuu kulanaa ilaahay ku bayraa. Laakiin haddaad raha soo qabato bay yidhahdaan, biyo bayla ku ridid, bug buu ka odhanaya bay yidhahdaan. Marka waxay yidhahdaan sensekiisu isbeddelka aayar aayarkaa ma dareema bay sheegaan, laakiin isbeddelka marka kuu dareema. Waxaa lamida dadku markay iska daciifaan, hadduu qofku yidhaaho waa gaalo, waa ruda, markay bismillaahi raxmaan raxiim bay noqonaya kaasoo maarata diintu ka baxa socanka maa. Laakiin markaynu milmayne maalin baa inayna go'ayso, waa uun sidii baynu isla nahay, aada u dareemi mayno. Markuu milanku sii socdo aada u dareemi mayno. Dadkuna markay dhulka gaalada milankaasa ku bilaabmo, aayar aayar bay usii socdaan. Kaasi waa qadiyadda koowaad. Ilahayna wuxuyna leeyahy: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaaa uma laa tunsaruun." Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, waar ha u weecanina baa Ilaahay leeyahy kuwa dulmiga sameeyey, oo haddaa kuwa u weecataan maxaa idinku dhacaya? Fatamasakum annaar. Waxyaabaha identityada tilmaamo o dhan kama gaadhsiin karayo, laakiin laba qodob un baan maanta idin tilmaamay. Qodob koowaad waa diinta iyo caqiidada. Kaa waxaynu kaga baxaynaa maxay? Caalamka o dhan baynu ku kala saaraynaa, waxaynu ku imanaynaa mantaqada muslimka. Muslim identity baa sitaa. Baadisooc baynu kasii leenahay muslimiinta kale, innagoo sumadda guud wada leh ayayna waxaynu leenahay maxay? Baadisooc yaroo gaar. Baadisoocdeena ma taqaana? Baadisoocdeena waa afka Soomaaliyeed. Maxaad kaga weysantay Bakistaaniga ama Carabka ama Turkiga ama Afghanistaaniga? Waa muslimiin, soo maaha? Ama indha yarta maxaa la yidhahdaa, Malaysia, Indonesia, weliba kuwa isku madhab baynu nahay, xataa Shaaficiyaynu isku nahay, iyaga iyo Kurdida iyo Shaamiyiinta iyo qolyahaasu Shaaficiyaynu nahay, Masaarida qaybtooda badan. Iyo Maxaad u noqon weyday Masri ama Kurdi ama Malaysiyan ama Indonesian ama Gujarati Indian? Ila Shaaficiya waaba wadanay, xataa diinta madhab baynu kasii wada haysanaa in badanoo ka mid ah. Waxaynu kaga gedisanay af la yidhahda af Soomaali. Waxaan anigu idiin hor fadhiyaa maanta qolada ugu tegi waaye waa kan, maaha islaamnimada qura. Waxaan iyaga ugu tegi waaye ean Hindi ula hadli waaye ama Bakistaan ula hadli waaye ama Carab ula hadli waaye waa baadisoco gaaraan kaleya oo la yidhahda af Soomaali. Af Soomaaligu maalintuu idinka lumo, Soomaalinimadii baa idinka luntay. Hadda weligii baa abtirsada inankaygu waa inu reer hebela, ma aha reer hebel, waa hubanti inaanu noqonaynin maalintuu af Soomaaliga waayo. Laakiin inaga mushkiladda ayna haysataa waxay tahay afka laba dhibba way naga haysataa, ma qiimayno, waayo afafka kale inu cilmi u aragnaa. Af Ingiriisigu waa aqoon, af Soomaaliguse waa iska wax reer baadiyo ku sheekaysto. Macka maaha, afafka kale waa cilmi baad u haysataa, af Soomaaliga se maa af aqooni ma jiro. Afafkoo dhami waa nicmatun min Allah. Afku waa nicmadii Ilaahay Nebi Aadam siiyey ee uu kaga doorbiday kuwa kale, sidiisuu nicmo u yihi. Waa ka Ilaahayna ugu mana sheegtay, callamahu lbayaan, wa aaya min aayaati illahi waاkhtilaafu alsinatikum. Af cilmigii ma jireen dadkiisa ama cilmi ka dhiga ama jahliga ku gurta. Afka dadka wax ku qora, dabeetana erayadiisa iyaga ama erayo cilmi sida ka dhiga ama erayo jahli sida ka dhiga. Da u baahantahin luqada Soomaaliyeed, muxaadaraada ka qabtaa ku jira YouTube-ka, ka eegi kartaa. Laakiin waxaan idin tilmaamaya, afku waa identitygiina, waa waxa isku keen xidha bacda alcaqiida. Waxa Soomaali inaga dhigay, inaga dhexeeya waa afka kan. Afkaa maalintaad weydo, Soomaalinimadii waad weyday. Kumaan odhan hadda muslimnimadii waad weyday, muslim waa tahay. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan afka kitaabka iyo sunna ku yaalla. Muslim waa tahay, muslimnimadii kaama anfinayo, laakiin waxaad iila mid tahay muslimkaa Bakistaaniga iyo muslimkaa Hindiga, igama sugaysid. Waxa inaga dad gaara inaga dhigay ee Soomaaliya inaga dhigay waa afka kan. Sidaa awgeed dadkii ka yimi meelaha homogeneous group ay ku nool yihiin, dad quri ku wada nool yihiin oo luqadii afka wadaaga, iyo dad mabaadidii iyo caqaa'idii afafkuba ku kala gedisa ka kala yimi oo kala nooc. Hindigu, Hindida muslimiinta halkan jooga, markuu Indiya joogay ayuu la noolaa boqolaal diimood iyo boqolaal af. Saa daraaddeed markuu waddankiisii joogayba nin feejig buu ahaa oo afkiisana ilaashanaya, diintiisana ilaashanaya. Markuu waddankiisii joogo isagu sidaa ah, waayo waddankiisa laftiisa lagu kala diin yahay oo lagu kala afiyey. Innagu haddaynu Soomaali nahay, markaynu waddankeenii joogno isku diin baynu ahay, isku afna waynu ahay, waxba maynan kala ceshanayn. Dadkii kale markaynu u nimina sidii ubaynu ula noolaana, inaynu tol nahayn baabaynu moodi, sidii aynu Soomaaliya u noolayn unbay u noolaantay. Markaad waddankaagii joogtay, iskuul muslim buu inankaagu tegayay, af Soomaali baa ku hadlayay, jaarkaagu muslim buu ahaa, masaajid muslim baa joogay, suuq muslim baa, dowlad islaam ku dhadhow, waxaasaa la wada ahaa. Halkan markaad timise, identitygaagoo dhan identityo kasoo horjeeday. Oo waa maxay multiculturalism? Multicultural society baa la yidhaha bulshooyinkan ala nooshay. Waa bulshooyinka dhaqamada iyo diimaha iyo afafka badan leh. Group kastoo waddankaa degani markaas iyo dhaqan iyo diin iyo afgaara leh, wuxuu dagaal iyo minti lagu jiraa afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu si aanay u baabiin, walow uu dadka kale af kale ama wax kale la wadaago. Haddii aad soo gasheen waddan multicultural ah, waxaa u baahantihiin inaad ilaashan kartaan labadaaba idinkuna, culturekiina iyo diintiina iyo dhaqankiina ilaalin kartaan. Afku isagaa sida dhaqanka iyo thaqaafada iyo taariikhda iyo waxay ummadileed oo dhan afkiisaa sida. Maalintuu afku ka lumo, waxaa lumaya tawaasul, xidhiidhkii bini aadamnimo uu lumaya. Ilmahaasi dib Soomaaliya ulama xidhiidhayo, waayo afgaran maayo. Waxaa lumaya hiddiya dhaqankii, ab iyo aabba waxaad hidda lahaydeen oo dhan wuu ka lumaya. Waxaa lumaya xataa mararka qaarkood diinkiibaa lumaya.
Waayo ma yeelanayo culamo kale uu ka dhegaysto, dadka kalena uu ka gedisan yahay. Culamada Soomaaliyeedna afkiisii ma qabo oo waxba ka dhegaysan maayo. Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa, siiba waalidiinta, qofka weyn waxaa laga yaabaa inaanu kaba lumin, siiba waalidiinta, ilmuhu hadduu afku ka lumo wax weyn baa ka lumay, wax weyn ayaa ka lumay. Guriga waa inuu noqdaa meel af Soomaaliya rasmiya lagaga hadlo. Waxaan ku idhaahdaa Soomaalida dabadaa joogta ee waaweyn, war hoy, kolleyba af jajaban baa ku hadlaysaane, socanka maaha, Ingiriis yaroo jajaban baa ku hadashaa, soo maaha? Hadhow guriga taa kaga hadlinaya, ilmuhu isagoo af Soomaaliga jajaban kugula hadlo ee ka aqbal. Halkaad adigu Ingiriisi jajaban kula hadli lahayd, isagu waxoogaa af Soomaaliga jajaban ha kugula hadlo, ka aqbal, kaasuu ku baranaya. Waayo af kasta marka la burburiye, la qalda ee la wado baa lagu barta. Adigu markaad yaray ma adigoo khudbadaynaya dalata? Maya. Markaan yaray waxaynu soo korray inagoo af baranayna, inagoo magacyada qaldayna, inagoo makhaarij alxuruuf qaldayna, inagoo wax walba qaldayna. Maalinba midh sidii laynoogu saxayay u saxmaysay ayuu noqday maxay? Af la barto. Afka hooyana saasaa lagu bartaa, inta badana macallin looma doonto. Waxaynu u baahanay afku waa waxa ilaalinaya inaa idinku isku xidhnaataan, inaa culimadiina ku xidhnaataan, inaad diinkiina ku xidhnaataan, afkiina idiin ilaaliya. Saa daraaddeed waa inuu qiimo idinku fadhiya. Afku waa waxa identityga idin siiyey. Markaa inaad Soomaali tihiin afkaa idinka dhigay. Waktigu wuu dhammaaday, markaa waxaan kusoo koobaya identityga waxyaaba baadisooca waa labadaas umaynu maanta ka hadalnay. Labadaasina waxay sheegayaan diinkaaga iyo muctaqadkaaga iyo islaamnimadaada inaad ku mintitid oo baratid, aanad gaal ku dayanin. Ka labaadna afkaaga inaad ilaalisid si dhaqankaaga iyo hiddahaaga aad u ilaalin kartid. Sala Allahu calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.